Kulan maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa looga hadlay qoondada haweenka 30%, waxaana lagu casumay odayaasha dhaqanka Jubbaland. Waxaa ka qayb galay isu imaatinkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Idil Maxamed Mursal, agaasimaha waaxda carruurta iyo arrimaha qoyska Mudane Cabdiqaadir Cabdi Yare iyo xubnaha madaxa bannaan ee u ololeeya xuquuqda haweenka. Marwe Idil oo madasha furtay ayaa sheegtay in saamiga dumarka ay tahay mid lama taabtaan ah, ayna ka codsanayaan waxgaradka in arrinkaasi ay xoojiyaan.
Waxa halkan lidinkugu wacay waxay tahay inaad xaqiijisaan ama aada meel ku ogaataan qoondada haweenka guud ahaan dalka Soomaaliya odayaasha gacantooda ku jiraa. Keliya waxa laidinka rabo waxay tahay 30%kii. Wax walbana adduunka waxaa ugu qiimo badan waqtiga. Qofka hadduu waqtigiisa kuusoo lumiyo, qiimeyntay ka mid tahay. Iyadoo laidinkugu yeeray barnaamijka xaqiijinta haweenka ah, haddana waqtigiina na siiseen, idinkoo wax walba ku qabsan kare, idinkoo dano kale leh, idinkoo maxay ahayd oo ii sheeg laga yaabo hataa qaarkiin inay meel kale ka ballansanaayeen. Taasaaba muhiimadda ah. Inta kaleo aan raadinaynana waxaan rajeynaa inaan idinka heli doono. Waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aalaha meeshaa noogu qoranna jawaabtooda sidaan annaga u rabna ha noo siinine, sida idinka idinla tahay noo siiya haddii Ilaahay idmo.
Ka qaybgalayaasha oo isdhaafsaday aragtidooda ku aadan mowduuca oo inta badan dood cilmiyeed u badnaa ayaa aragti ka dhiibtay, iyagoo muujiyeen araadooda ku saabsan waxa ay u arkaan.
Door loo baahan yahay, isla markaana aynu doonayno inay ka mid noqdaan baarlamaanka si ay wax badan oo annaga ay inagu dhamaystiraan. Laakiin waxaa muhiim ah, dumarku door weyn bay ka soo cayaareen diinta Islaamka, jihaadkay ka qayb galeen, waxyaabo badan bay taariikhda Islaamka haddii la fiiriyo door weyn bay ka soo cayaareen.
30% inaysan ka badanin, laakiin inay siyaasadda ka mid noqdaan waan qabnaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa loo baahan yahay dalka haddii qof loo dhiibahayo nin rujaala oo muxuu ahaa fikirkiisa iyo wixiisa oo muxuu ahaa aan ka hoos bixi karin in dalka loo dhiibaan rabaa. Laakiin haweenku waxay leeyihiin mustawi bay leeyihiin, mustawigay lahaayeen waa 50-50-ga in kor loo dhaafiyo ma raba aniga.
Waxaad garan kartaan innaga Jubbaland aan nahay, wasaaradda haweenka siday salaadiintu u tixgelinayeen ay u tixgelinayaan markhaati ma doonto weeye. Wasiir, waad aragtaa sooma? Wasaaradda haweenkaa shirkaa qabanaysa markii aan iclaaminay, wasaarad saa loo tago oon tiinahayn ma jirto. Marka lambar one baa tiin say saaka oga soo qayb galeen baana muuqata. Waxay la tahay ikhyaartu meesha lagaa rabo iyo meesha lagaa jecel yahay waxay ku kala caddaan kartaa muhiimadda la siiyo shirkaas. Salaadiinta fadhigooda aad ka aragtaa hal mara ayna kicin iyo su-aashaas ay u qaateen. Weli wasaaradda dalabtay oo sidaa looga soo qayb gala ma jirto. Wasaaradda waan ka tirsannahay, waana jecel lahay, halkaasoo ka muuqdaaye waxma diidanine inta inaad ku qanacdaan oo aad odayaasha u mahadnaqdaan. Intaasaan dhihi lahaa. Gabdhaha waa qoraynaa. Wasaaradda haweenka waa lafdhabarkii dowlad goboleedka Jubbaland. Midigtaanadaa tihiin, bidixdaanadaa tihiin, annaga odayaasha yaa nalaga kiin hoos marin.
Gunaanudkii, dhowr saacadood oo gorfaynta barnaamijka uu socday, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Marwe Idil ayaa si rasmi ah u soo xirtay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aa isugu jirtaan 10% kuwo diidan, 90%na kuwo ogol haweenka. Taas farxaday noo tahay. Maantana waxaan aaminsanahay 50% wax aysan ragga Soomaaliyeed qaban karin inaan aniga qaban karo. Wax walbana idinkay idinka qormaan. Barnaamijkeennana intaasuu noogu xiran yahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si kastaba.
Si natiijo fiican looga gaaro ololaha xaqiijinta qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa in ay si dhow u wada shaqeeyaan guddiyada doorashada, madaxda dowlad goboleedyada iyo bulshada rayidka ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.